Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Burco ayaa saaka madaxweyne ay wehelinayaan maamulka gobolka Togdheer iyo ka degmada Burco ayaa waxa ay si wadajira u dhagax dhigeen laba biriish oo baahi weyn u qabeen bulshada reer Togdheer. Ugu horreynba waxaa munaasabadaasi lagu dhagax dhigayay labada biriish ka hadlay badhasaabka gobolka Togdheer, maayirka degmada Burco, injineerka dhisaya labada biriish iyo sidoo kale cuqaal ka tirsan gobolka Togdheer, kuwaasoo ka warbixiyey baahida ay bulshada reer Togdheer u qabto labadani biriish.
Irish Bridge oo project number 2 ah iyo kan minka gacanta lagu hayo oo project number 1 ah, oo ah markaa Irish Bridge isagu xagga sare maraya sida bridgeka caadiga oo kale oo ay dadku maraan. Halkan waxaa inaga xiga iskuulo fara badan, madaxweyne. Sheekh Yuusuf baa inaga xiga, Sheekh Bashiir baa inaga xiga, Cismaan Cabdi Cali baa inaga xiga, Maxamuud Cali baa inaga xiga, xabsigii baa inaga xiga, dhakhtarkii baa inaga xiga, xaafado ciiddaa ka badan baa inaga xiga. Halkaas dhib bay dadku ku qabeen. Marka bridgeka biidni illaahi injineerkuna waxa uu ballan qaaday inuu ku dhammayn doono ilaa January. Annaguna kharashkiisii inna wuu naga hayaa, intii kalena waxaan ballan qaadnay intaanu dhammaanin inaannu dowlad hoos ahaan bixinno. Wixii markaa aanu naga yar fac weynaadana communitygaygaa noo ballan qaaday in iyaguna naga kaalin doonaan.
Dhismaha biriishkan oo runtii magaalada Burco ay baahi weyn u qabto oo ay kalifto qofka gurigaa ka yimaada City Plaza usoo shaah taga intuu fadhiyo balaaso fadhiyo, haddii uu togaasi soo rogmado inuu ka soo wareego dhowr iyo toban kilomitir. Marka sidii odayaashu sheegeen ee maayarku sheegay, mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa in biriiskaa dhismihiisa qayb libaax aad ka qaadato.
Waana nasiib wanaag madaxweynihii ee Somaliland iyo wasiirradiisii oo wafdi ku maraaya gobollada bari inay la soo kulmeen bilowgiisii.
Waxaanuna ballan qaadaynaa inaannu kaa garab taagno oo aanu kula shaqayno. Haddii aan la wada shaqayn dee waxbaa hawshu wax badan baa dayacmaye, inaannu kula shaqayno.
Laakiin dawladdu malyan iyo 1.5 buu sheegay, annaga 0.5-ka noo dira, malyanku waa idinka, madaxweyne.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa ka hadlay dhagaxdhigga labadaasi biriish, isagoo sheegay doorka ay ka qaadan doonaan ka xukuumad ahaan.
Waxaana dee Burco waxyaalo badan bay dadka u bilowdaaye, suldaanna ka soo qayb qalo, annaguna communitiga waanu ka wadnaa qaybteedii oo dhagaxayna dhigana dee iyagaa maanta noo bilaabay, oo waxaan filaya gobollada kalena way ku dayan doonaan. Burcana waxaan leeyahay hawshaadii qaado, midnimadaana Allah inoo xoojiyo. Tanna waa dhagax dhigaynaa, dowladduna qaybtoodana waa ka qaadanaysa. Andaraabkiina lama furaaye iminka, marka hore andaraab qulu ahaa baa loola jeeda keligii, iminkana waxaa la keenay mid ilaa si caddeena waa qufulnayn banaana. Shalay intii badnayd nabadgelin waxaan dhex socnay Togdheer iyo Burco galbeedkeeda, yacni yuhuunta ka jirtay qaran daafaca iyo dadkaasi u soo baxeen iyo niyadda ka hadlaya wadiyaabaysa. Marka aad iyo aad baanu ugu farxsanay, idinkoo ducaynanaa inaad halkaa horeba sii wadaan xilkaa qarana haysaana Togdheer ahaan aa xusunaataan inaad tihiin lafdhabartii isku xidhaysay Somaliland.
Shaakir Cabdi Axmed, Saab TV, Burco.